Munaasabadda furitaanka xarunta guud ee Cabdiraxmaan Center ee hay-adda Nuur Al Khayriya oo adeegyo u fidin doonta carruurta naafada ah ee agoonta ah ee Somaliland, taasoo ay aasaaseen qoys samafalayaal ah oo Marwe Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud iyo Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf oo adeegyada samafalka ka shaqeeya. Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Nuur Al Khayriya, ayaa ka waaya warramay maraaxilka ay la soo mareen aasaaska jimciyadda samafalka ee Nuur Al Khayriya iyo kaalmada bini'aadamnimo iyo adeegyada ay u fidiso carruurta naafada ah iyo dadka jilicsan ee deegaanada kala duwan ee Somaliland ku nool.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inaad ka soo qayb gasheen xafladan ururka Alnuur Alkhayriya uu furayo. Waa dhismihii ugu horreeyey weynaa oo maanta ay ka kow tahay. Awal dibaddaanu ku shaqayn jirnay. Waxaan u kacay un oo laygu soo dhoweeyey inaan idiin wada mahad celiyo dhammaan marti sharafta ii timi oo dhan. Aadna waa u mahadsantihiin.
Barasaabkii hore gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeeniyare, xildhibaan Xasan Shaar oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, Abwaan Aadan Tarabi, Sheekh Mubaarig Muuse, Caaqil Xuseen Colaad iyo guddoomiyaha guddida xaafadda Sheekh Sancaani ayaa u mahadnaqay qoyska suurtageliyey xaruntan muhiimka badan ugu fadhida carruurta iyo dadka jilicsan ee Somaliland, oo ay sheegeen in bulshada Somalilandna ay baahi weyn u qabeen inay helaan xarun noocan oo kale ah.
War Alnuur Khayriya oo kale ha lagu daydo. Wataa dadkeenii ama agooma ahaa ama yaratay Ilaahay dhantaalay ay ku guulaysatay inay wax u qabato. Allaha guuleeyo, ha lagu daydo Alnuur Khayriya, ha la taageero. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba in Alnuur Khayriya iyo ciddii la midaba Ilaahay barakeeyo.
Waayo, waxaad moodaa inay labada qof inteenna kale halka joogtada ay ka naxariis badan yihiin. Ilaahay baa dadkiisa u naqeeya. Naxariistiinaasi annagana sharaf bay noo noqoto. Maanta waxaanu ku faraxsannahay Ifraax Maxamed Ciyi, Cabdirasaaq, waxa ay qabteen ayaanu maanta horar fadhinaa.
Dalkeeday anfacday, dadkeeday wax tartay, danyartiibay kor u qaadoo, dayacantiibay asturtay oo dabayshii ku dhacaysay, dhaxantii derderaysay, qorraxdiibay ka daboosho, dugsi bay u samaystayoo dee daaraabay u dhiseen.
Hay-addu waxay jirtay muddo 4 sana ah, 2012-kii baa la aasaasay. Runtii waxyaabahan ay qabatay iyo acmaasha ay gaadhay muddadaa kooban waa wax ay hay-ado 25 sannadood dalka joogay aanay qabanin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oonu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu la qabto arrinkaa oo uu gaal iyo muslimba ummadda u sakhiro.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac ayaa goobtaa ka hadlay.
Mudnaantii koowaad waxaan siinayaa Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf Bulay iyo Ifraax Maxamed Maxamuud oo maanta halkan iyo madashan aynu joogno runtii inaynu la qaybsanno oo la wadaagno dareenkan aadka inoo taabanaya ee qof kastoo islaama qalbigiisa damqaya. Runtii halkan waxa yaalla iyo waxay ka qabteen waynu arki karaynaa waxa ay tahay iyo waxa ay ummadeenna islaamka ay u tahayba.
Waxaan marka u horeysa halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa qoyska qiimaha leh, sharafta leh runtii ee ku dadaalay in maanta carruurtaa yaryar ee aa arkaysaan ee waajibku inaga saaran yahay inay dhismaha inta leeg sameeyaan 1 millionka ku dhow ee wax walba leh. Waxaanu diyaar u nahay meel kaste oonu dan guud ku hayno iyo meel kaste oo aa u aragtaan in ay hay-addan iyo hay-adaha la qayriba ay wax ka qaban karaan in aanu dhul idiga sii doonno haddii Ilaahayda.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay xarunta loogu adeegayo carruurta jilicsan.
Arrinta halkan lagu hayaa waxa weeye carruurta aragteen oo dad badani aanu dareensaneyn. Faamiligaa uu ka dhashay moojaan waxaa laga yaabaa in mujtamaca kale aanay ogeyn oo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala inagu booriyey inaynu isku naxariisno ayay ka mid tahay kuwa u horeysa ee aynu u naxariisan yihiin dadkaas subxaana wa tacaala Ilaahay uu kala baray oo aad aragtiin u disable yihiin. Dadka ka soo shaqeeyey Ifraax iyo Cabdirasaaq waxaa ku kalifay inay arrintan ku kacaan. Ilmo caynkaasaa u dhashay, taasaa ku kaliftay inay ku kacaan, inay dhibaatada ay dareemeen ay dadka carruurtaas oo kale lehina ay wax ka qabtaan ayay ahayd arrintaas oo arrinta iyaga ku kaliftay. Ilahay waxaan ka baahan lahaa subxaana wa tacaala Ilaahay ka siiya ajar weyn.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo madaxda ka soo qayb gashay furitaanka xarunta guud ee hay-adda Nuur Al Khayriya ayaa kormeer ku galay qaybaha ay ka kooban tahay xaruntaas oo dhaqaale iyo tabac badan la geliyey, islamar ahaantana si heer saraha loo qalabeeyey.